Maanta ajendaheennu wuxuu ahaa doorashada iyo xilka saaran golaha wasiirada iyo xukuumaddaba. Waxaynu ognahay sida wasaaradihii ay khuseynaysa inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyadduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amnigu waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore laba jeer, oo ay tahay laba isku sidkan oo sanduuqii meeshii sanduuqa qura yaalaba laba sanduuq la geeyey, in kharashkii iyo ciidamadii security-ga iyo maamulkii ay limilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la howlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah si 2,800 oo goobood nabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heegan ku jira oo xuduudaha dhammaantood xidhay. Yacni waa qorshe aada iyo aada inoogu culus dowlad ahaan. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa leeyahay logistica looga baahnaa iyo miisaaniyad commissionka iyo howlaha dhaqaaqaya inay fuliyeen oo ay ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan laba jeer, dhowr iyo 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2,800 ee goobood. Goob kasta 2,800 oo goobood mid walba waxaa tegaya 11 qof oo ka shaqaynaya oo u baahan in la mobilis gareyn oo dhaqaajiyo. Waa Ilaahay mahaddii qaran ahaan inuu hawshaasi inoo hirgashay oo maanta diyaar ku yihiin. Waxaa intaa inoo raacaya doorashooyinku hab iyo sharcigu ayaa qaaxay sida loo gelaya. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaalaha dowladda yahay, siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qarankuu wadaa. Sharciga sidaa ina faraya waananu ku dhaqmaynaa. Shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan marka doorashada lagu jiro tan oo kale hogaamintii dalka ayaa miiska taalla. Markaa shaqaalaha iyo ciidamadu waxay ahayd dowladnimadii, markaa in iyagu dhanna raacaan maha, waa ina dhex u haada. Taasaa iyagana la faraya inaanu ku ilaalinayna. Siyaasiyiinta, golo baarlamaan, dowladaha hoose intii doorasho ku timid maanta waa siyaasiyiin, waxaanay ku jiraan shaqadood siyaasiga ahayd oo xaq u leeyihi oo nin walba saaran oo laga rabaa inuu shaqadiisii hawshiisii siyaasiga ahayd guto. Marka idinka waxaa idiin dhaarintaa tii siyaasiga ahayd ee xisbi aa ka tirsanaydeen iyo idinkoo tii qarankana matalaya, labadaa koofiyoodba waa inay sooda u fulisaa goobaad la tago. Labadiiba waa idin joogaan maanta, waa laba mas-uuliyadooda saaran. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay nabad iyo guul noogu dhammaato. Golaha wasiirada fariin buu u dirayaa shacbiga Somaliland.